Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo mowduuc cusub. Maanta waxaan rabaa team Qisas, waxaa lagu yaqaana qiso. Haddana qiso unbaa idinkaga sheekay rabaa, laakiin mowduuca markii si loo fiiriyo qiso aanan ku bilaabanaynin. In badanaa waxaa igu soo mention garaynayseen gabadha la dhaho Fartuun, oo TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, social mediaha Soomaalida aad loo hadalhayay. Xataa wallaahi waxaa jiray dad luuqa iigu soo qoraayay, commentiga meelo badan iigu soo dirayay: "Fartuun ayaaney, Fartuun ka soo hadal, Fartuun qisadeeda maxaa ka og tahay?" Aa idhahayseen. Horta Fartuun qisadeeda hadday dib social media ugu soo laabate ama TikToka ay ugu soo noqotay, waa gabadha dabcan titleka ama ciwaanka hore aa sawirkeeda kusoo aragteen. Hadda ka hor live ay soo kori jirte. Waxaa ku dhacday qiso aad u xanuun badan. Videoga inta inaa idiin soo saaraan rajeynaa, ee iska qoslayso, dhoola cadaynayso, wuxuu qabsaday ee leedahay jacaylka, yacni inay u gardhigan laheyd hees ah ee isdul saarte ay ka hadlaysay, yacni ay Soomaalidu aad isku soo gees dhigaayeen. Marka waxaa la dhahayay qof walbuu qoslaayo ama dhoola cadaynaayo, walaahi qisaa ku duugan. Waana run oo qosolka qofka macnaheedu ma ahan inuu iska faraxsan yahay. Wayna fiican tahay adigoo noloshu yacni kaa liicayso inaa haddana iska dhoola cadaysid, lianna waxaad waxba ka qaban karin. Waxa waaye haddaad murugtid waxba isbedela ma keenayso, ama aada ismurujisid ama murugootid, dhoola cadayna wax walba looga gudbaa. Intaan marka Fartuun qisadeeda ka ogahay, waxaan ogaa ayadoo soo gasho live ka sheekeynaysa wixii ku dhacay. Inta aan ka maqlay oo qisadeeda ayada afkeeda ka maqlay, inta aan dad kaloo ka sheekeynaya ka maqlay, waxay ahayd oo ayada ku saabsan qiso ahaan in Fartuun uu ninkeedii u sheegay inuu shil gale. Kabacdi ay isku dayday ninkaagii oo lagu yiri shiluu galay, waxa ugu dhow aa suubi kartid waa inaad tiraa isbitaalkee ku jirtaa, waa inaa u tagtid, waa inaa carartid, waa inaa xaalada naxdin oo murug badan aa gashid. Kabacdina wuxuu ugu sheekeeyey inaanan la soo booqan karin qofkaagii oo aadan indho soo saari karin oo sawjkaagiiah oo ku yiri la ima soo booqan karo. Waa xaalad kaloo aad u xanuun badan. Taa waxaa ugu soo xigtay, ilaa ahow jababka noocaas hanoo kulmin, saaxiibadeedii dad ugu dhowaa, waa sida qisadeeda aan ku maqle, dad ugu dhoweed ayaa arooskeeda ay ahayd. Waxay tiri: "Cilaanka aa saarano, aniga ku garab istaagi doono, ninkaaga insha Allah wuu fiicnaa doonaa." Xilliyaanay saarteen, waxay ka qayb gashay arooskii saaxiibadeed. Ninkii dhan ee loo sabcinayay ee arooska ahaana wuxuu noqday ninkeedii Fartuun sariirta u saarnaa isbitaalkiisa, yani isbitaalka uu ku jiray, isbitaal yaallo, isbitaalka uu ku jiray aanan la soo booqan karin. Waxaan u malaynaa haddii ay ka bogsatay waxaas ama haddii ay ka soo kabsatay dhaawacyada heerkaas gaaray, naxdinta, qaracanka, sadmada, shoogga oo qofku markaas la kulmaayo, waxaan u malaynaa cimrigeeda Ilaahay waa dheereeyey. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa istaagga inay ka dhacaan naxdin darteed, halkaasna ay nafta ku weyso. Marka xaaladaas xanuunka badan aa horta Fartuun ku dhacde. Kabacdina markii ay kasoo kabsan laheydna, maybe inay ayada iska furta. Annaga Soomaali haddaana horta midaan adduunkaba yacni aan balaayo ku dhignay, gabadha unbaa waxaa la dhahaa waa la furay, laakiin gabadhu marka qaar ninka ayadaa laga yaabaa inay furin ka dalbato. Waa la furay, laakiin gabadhiyaa la dhahaa. Fartuun marka waxaa ugu soo xigtay soojkeedii inuu furay. Waa sida qisadeeda aan ku maqlay aniga dhankeyga, Allahu aclam. Marka waxaan uga hadlayaa waxay tahay, horta nimanku waxba nagama bi'iyaan ee annaga haddaan dumar nahay annagaa cadow isku ah.
Annagaan waxba isku quurin, nin fiican annagaan isku quurin, nolol fiican annagaan isku quurin, dhoola caddeyn annagaan isku quurin, shaqo annagaan isku quurin. War ubad xataa hadday tanu kaa ubad badanta, waxaa laga yaabaa inaad tiraa wuwaaga. Wax ay dumarku isku quuraan haba yaraatee ma lahan. Haddii saaxiibadaadii marka ay ninkii kuu jabisay, nin damac waa lagu ogaa, waana dhaqan iyo caado Ilaahay subxaana watacaala uu ninka afar ugu baneeyeyba. Ilaahay wuxuu afar ugu baneeyey waa xigmad meesha ku jirto, laakiin yaa iscadaaweeyey? Waxaa laga yaabaa midaad waxaad ka dhigee shaqaalo way kuu shaqaynay. Aniga laftirkeyga qiso waxaa igu dhacde cambare ii shaqayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah ii shaqayso inay gurigeyga kusoo noqotay, laakiin anigu meen idinma sheegaay. Ilaahay wuxuu iga dhigay weligey iyo Allahay isma iraahdo qofkaanaa ku dagaayo, weligey iyo Allahay isma iraahdo qofkaan ujeedaa balaayaa kasoo socoto, qeer unbaan saadaalsadaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii siiyey haybad uu Ilaahay igu irsaaqay. Hal maraan waxa fahmaahe waa aan kala goyha. Anigana inta kuu qoslo, kuu dhoodhala caddeeyo, iska baxo, no runtaa indhaha kaa saaraa. Ay cambarada aniga ii joogi jirtay hadda inay idaawato xataa waa laga yaabaa. Ee gurigayga iyo noloshayda dib ugu soo noqote, dariskaygaa fahma, ani xataa ma fahmin. Ani markaan indhaha fag kala siiyoon fahmo, xataa walaashay fariin iiga timidoo hooyaday fariintii iisoo gudbidayoo intaas xataa iska dhagatiraayo, qofka ilaan wax ka arka aan dhahay oo aqiirin indhahayga wax ku arko, saas ayada uu damacu waa babababa uga siihaay. Aan ir caladaadana ayaa inta gurbisatid orodoo albaabka ka deg. Aase indha adeegeeda waxay tiri heblaaye way isoo burise. Aasee fag inta tiriye, Ilaahu naxariistii janna ha siiye, ilmahayga iyadoodii u tagtay. Aasee waxay tiri ayaan waa isoo burise, maku soo burisahaa ayaan hadday kusoo fahmi weysay, orodoo gurigii hooyada walaa iska daa, may iyo celi qoortaanka goyha ahaa iri kalaabada kalaabadeeda la arag ayayse igu soo noqon. U sheegaa irmaamo qoortaanka goyha hadday agteeda soo istaagto qumayada. Marka midaa idiin sheegaa, nin aw Faarax mid kuu quuri weyse xee adduunka kuu quuriyaha umalaysaa? Marka mid dhalaalyaar aad ku ogtahay gurigaaga soo gelin. Ani gabadhaasaan idiin sheegaayo, gabar qurux haddii la dhahana qofka been lagama sheegee, qurxoon isku wada toosan. Laakiin yaa ii keena maka seehe? Sheekada sheeko dheerdheer waaye. Waxaaba la iigu keenaba shaw ayada dhanba midhaa ehelka maa ka dambeeyey ee kasoo jeeda maaqaan. Adigu ilmahayga adeerkood gabar uu qabo ay la dhalatay, ma fahantiin? Marka taas aan taas uga soo gudubno. Adiga marka idaawanaayo waxaa laga yaabaa inaa fadhi weyn iska tahay, anigoo kale saan iska ahaa. Macnaha fadhi weyn waxaan ka wadaa aana dhaqso waxba fahmaynin, saansaanta iyo kabihii Xaaji mof ka mof ka mof. Fartuun sheekada ku dhacdo ilaa ay kugu dhacdo inaadan soo baraaruginaa laga yaabaa. Fartuun waa aragteen maanta, waa gabar subxaan Allah biyo dahab, biyo dahab ah. Inkastoo aan jeclaa lahaa inay qoorteeda asturto, inay noqoto hooyo qurux badan, asturan oo kaala arag, lianna waa xuural cayn. Wallaahi wallaahi anoo dumaraa gabadhaas ka hela, maasha Allah ay u qurux badan taha aad. Ibni aadan intuu Ilaahay ibni aadan qurxiye, Ilaahay waa uu qurxiye. Waa gabar aadan ka jeeseen ilkaha, dhoola cadaynta, afka, maasha Allah. Kuley aniga dooq ahaan aaday iila qurxoon taha. Ninna wey mayso oo dhul dhici mayso, laakiin qalbi jabka wuxuu yahay midaana dheedheel looga soo kabsan karin. Faarax waxay dhaheen Faarax Majabaasto, anugu Faarax Majabaasta dhihi maayee. Faarax abaay macaanto, adiga hilibka saas inta ugu laalaadisid ha u soo dhaweynin. Hadduu naag duurkaas ka guursado waxba kaama gelin, oo ama waa ku joogay ama waa ku baxee, laakiin gabdhahaad lamid tahood wax la qabtaahoo qalbi jab iyo niyad jab iyo naxdin iyo shoog kugu noqomaydo oo gooni ah. Laakiin saaxiibadaa markay ninkaaga guursato oo arooskii kugu casuunto, naxdin ka daran inay jirto umaleyma. Sheekaa idiin sheegaa hadda ka hor aan maqlay intaan dhalinyarada yar ahaa. Hadda waa aan duqooba dhalinyarada inta ah, macnaa waxaan ka wadaa dhuucisha waryaada ma duqoobin, yaa la ii qabanyaa gabar yaroo qalanjaaho weli yaraa ahee. Waxaa jirtay gabar Waxaa dhacday safaray aadi. Waxay safar markay aado guriga uga tagtay gabar u shaqaynaysa. Waxay ahayd marka ayada dhakhtarad aan u malaynaa. Gabadh u shaqaynaysa haday uga tagtay, waxaa fahmay in gabadhii ay u shaqaynaysay iyo awxaajigii ay isguursadeen. Ilmaheedii mid kamid a fahmay, waa canug markaas roonaayo wiil ahaa aa fahmay. Hadduu fahmay, hooyadii u sheegay. Waagiyaa ku baryey, naagtan jaa waaba la guursadayoo, naag la mehersadayoo, uur lahoo, gurigii dhinaceeda uga dhaqmayso ay ahayd. Adigu kabacdii waagiyaa ku barye, tala meelay ka bilaawday weydi. Wuxuu yidhi: "Abbaay macaanta, soo dhawow. Aniga gabadhan yes waa aan guursaday, xaaskayga waaye oo anaa qabo. Haye, marka adigana inaan ku dhaqdo, ayadana aan dhaqdo, aan diyaar u ahay. Marka adiga wixii kula gudboon waa inaad samaysid. Hadda wixii maseertir iyo raaligelin iyo intaba waa iga diyaar." Hadda gabadhu ehelay leedahay, qaraabay leedahay, hooyo aabbay leedahay, walaalay leedahay. Waa lala taliyo, waxaa la yidhi: "Naa gurigaaga naag shala kuu shaqaynayso la guursaday oo gurigaaga ur ku yeelataa uga bixine, reerkaaga iska dhaqo, ilmahaaga hayso, gurigaaga ku dhex jir." Maiga aamine, laba xaafadoo xoogaa aan saa'id u sii u kala dheereen ay labadooduba ku kala noolaayeen. Marka waxaan marka sheekadaas idinkugu sheegayaa waxay tahay, horta labadii Alla isku calfo waa ishelayaan oo cid yacni kala leexi karta ma lahan. Laakiin adigu gacmahaaga ha ku soo jiidanin oo gurigaaga ha usoo gelinin, leanno ninkan waa bini aadan, waa nin Ilaahay uu u baneeyey inuu naa kala damci karo. Ma ku dhahaayo ilaaliyo qof bini aadanoo Ilaahay uu lugo iyo gacmo iyo indho siiyo beledkaas maraayo, cid ilaali karta male. Haddaa ilaalisidna adiga unbaa ku waalanaysid. Laakiin macnahan ka leeyahaa waxay tahay, qofka aad soo dhaweysanaysid, isaga usoo dhaweynaysid, iska fiiri horta, ma qofay, maxaa la dhahaa, ka suurta gashaa, ma qofaysan ka suurtagelinaa. Sheeko kaloo xataa waxaan maqle oo ay ka sheekeynaysa gabar, waxay tiri nin iyo gabar isla noolaayoo qurbaha ku noolaa oo laba lamaano ahaa waxaa dhacday, tiri, gabar ay ilmo adeer fog yihiin aa waddanka soo gashay aw ninkii. Gabadhuna waa gabar ninkeeda iyo ciddiisaba gacanta saa ugu haysato, gaariyad ahoo hooyadiis aad ugu roono, hooyadiis ay guriga kula nooshaho, dad faamilahoo aad isku fahansanoo aad isku jecelay ahaayeen. Bacdeen tii haadaysa wadankii markay soo gashay waxay tiri: "Meelaan ku noolaado ma haysto, wadankiina waa ku cusubahay." Gabadhiyaa waxay tiri: "Anaga hanoo imaato oo anaga hanala noolaato, dhib ma lahane." Waayahe, labadan qof waa laba qof ay isku bannaan tahay, labadaana isguursanayso, qaraabo qansaxda. Hal habeenba waxay tiri kuma aanan hoyan. Bacdeen mudday nala joogtay, tiri, anigu wax ma fahmo, ma shakiyo, waxba isma dareensiiyo. Hooyadii aa ka dhiidhiday, tiri, hooyadii aa naagtan fagfagteeda fahmi weysay, tiri. Markaasaa ninkii way u wacdoo waxay tiri: "Waryaa, kuuma begine, gabadhan aan xaaskaaga u keentay oo maanta ayadii la caawinooyo oo gurigii ku nool oo fadhigeeda loogu adeego, maa damac kaa gala? Balaayaha kugu dhici weydey, ma islaantaadaa kugu filnaa weyse, mise naaga haddaad rabtid naaga banaanka maad ka raadsatid? Xaa gabadha aad u keento xaaskaaga oo marwadaada la nool aad damac kaaga gale, waxaad ku taqaanaahe?" Wuxuu ku yiri: "Caliyaa geelaayo, waxaas ma jiraan." Maalin maalmaha kamid a gabadhii marwadaa hayadii la qabee qabara moogta aheedoo waxba aanan ogeyn, baabuurkii ninka ayadoo midhaa meel u kaxaysan rabtoo dan iyo muraad yacni ka yeelata banaanka, ee waxay ku dhex aragta waraaqad meher ah oo labadan qof ah. Waagiyaa ku beriyey, qaracan asaga la wace, waa qabaahu yiri gabadhan tiina guriga ee unash baabuurka dhexdiisa leeb. Waxaa la yiri laisku mehersade, waraaqadii baabuurka le la dhex gashte. Ay miskiintan ilmaheeda iyo gurigeeda maba ka badnoo, gurigeeda isaga dhex nooleede. Waxa waaye waa laga adeegtay. Kabacdi sodohdiyaa u hiilisay, waxay tiri: "Adigu gabadhan anaaba qabay," tiri, "booryaa anaa qaba." Macnaha waxay ka wadaa anay qaali igu tahayo, adiga haddaad qiimaheeda garaweys, anaa qiimaheeda garanaaye. Orod midda aad la baxday ya ee aad ayada darteed yacni aad ku xushimay weyse, xataa gurigeeda ku nooshe, ayadaasaan kugu ogaa. Ninkii waagaa ku bari laba daran Waxaa waaye mid dooraa ku dhacday, xaaskan intaasoo caruura kuu hayso iyo tan see wax yeeshaa. Wuu fafakare, wuu fafkare. Aqiiran waxaa usoo baxday gabadhii waxay soo istaagtay naag uu asaga qaraabadiisa uu ii keenay oo aan guriga ugu haayay oo cunada aniga u karinaay oo wax walba u qabanaay, naag kale xataa hadday ahaa lahayd ima xanuunjideen. Waana run, been ma ahane, waa run. Bacdeen sheekadii waxaa lagu soo gabagabeeyey, hooya iyadaa fududuu dhahay. Duuqdiyaa gabadhii la duubatay oo tiri waa inaad mid soo geshid. Kabacdi ayadaa fuduu yiri, ayada leeshala gadaal ma ka imaanin oo haa, ayadaasaan fasaxaa, ilmahayga iyo reerkayga inaan ka dhex baxa ma rabo. Tii sidiiyaa gurigii horta looga eriye ayadoo sharciga waxba aanan helin. Kabacdina waxa waaye ninkii naagtiisii waa uuma maslaxde, sidii ku raaligaraystay oo reerkii uu kusii dhaqmay. Marka kuwo waxaa jira inta walaaltinimo iyo wanaag loo soo raadiyey kan yacni ninku waxaanba dhihi karnaaba waa damacaaba sida ka ahba waa la ii baneeyaa meel ugu qoran. Waxaa kaloo meel ugu qoran, maxaa la dhahaa isha, inuu damac badanna Ilaahay u dhaliye. Laakiin naagtu maysan garanaynin gabadha walaashaa dhabarkaa ka toogan, gabadha saaxiibtaa ah. War tu banaanka joogta haddii lagula guursado, I don't care aad leedahay, xaa iga gale. Laakiin mid saaxiibtaa kula ah iyo mid aad istaqaaniin iyo mid aad guri ku wada nooleedeen ood soo dhaweyday iyo mid qaraaba ahaan lagugu keenay waa dhabarjabtii ugu xumeed. Markii lagu yiraahdo dee adiga iyo ayadu waxaa isla tihiin laba naagoodoo la isla qabo. Marka Fartuun qisada ku dhacday runtii qiso waxay noqotay laba laba marbo yacni toogasho ah. Mar ayadoo la yiri dee saaxiibe, ninka hadduu caafimaado anaa kuu raaca isbitaalka, habeenkaygu waa habeenkii arooskayga, ha iga maqnaan, cilaanka noo saar, cilaanka aan wada saarano, oo ay dhinacna qalbiyan ka jaban tahay oo ay leedahay Allah, ninkaygiyaa isbitaal ku jire, ma aroosaan walaalay macaantooy niyad u hayaa, maya kheyray noqoneehe, ha ka maqnaanin habeenkayga. Ilaahan kugu dhaariyee, markaa goobtii arooska tagtid ee la yiraah soo dhaweeya labadii is aroosaysa, saaxiibadaana aadba ogeedba inay ayadu aroos tahay, oo ninku uu noqdo ninkii shilka kuu galay ee isbitaalka yaalay, ma naxdin ka daran aa jirto oo aad dareemi lahayd? Naxdin ka daran oo qofku uu kasoo isdhahayo dibaad uga soo kabsanee, ilaahan ka magan galan, Ilaahay naguma keeno. Waa laba qiyaamo, ninkii dhinacuu ka qiyaame, maxaa la dhahaa, saaxiibadeed dhinacay ka qiyaante. Naxdin u saddexaysa way jirto, ninkii fakarkii ay ka fakarayse waagu kugu bari, war ma soo jeedaa, mariya ma runaa wixii la dhihi jira camalaa ku dhaca gabadha. Ilaahay markaa ha u boogdhayo, mid ka tirtiro oo yidhaahdo ka meera wixii ku soo maray, Ilaahay ha ku irsaaqo. Marka in badan badan badanaa isoo weydiiseen, anigu dee reer TikTok ma ihi oo yacni TikTok waa leeyahay, laakiin dadka TikTok maanta dhan waxa ka jira iyo saas og ma ihi, been cilmi shaydaan waaye. Laakiin waxayba qabsataba Facebook haday noqoto, social mediaha Soomaalida hadday noqoto, meel walba aan arkaya. Marka qisadeeda intaan ku ogaa oo dee bulshadu ay saa u wada hadalhayeen intaasay ahayd. Laakiin adigu aragtaye, cashir ha kuu noqoto, indhaha kuu kala furanto, jabkii walaashaa ku dhacay adigana yuuna kugu dhicin. Ilaahayaana ka magangelaynaa waxaan soo dhaweysanayno inay waraabo nagu noqdaan, inay anaga dhabarka naga toogtaan oo nagu soo jeestaan. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Ilaahayna jababka noocaasa iyo naxdinta noocaasa nama agdhiga, noomana soo dhaweeyo. Almuhiim, halkaasaan jeclahay inaan mowduucii kusoo gabagabeeyo. Qof walbana ogow wixii u qoran 1000 sano uu ka weyn yahay, oo wixii kuu qoran way kugu dhacayaan. Laakiin jab walbo, wax walba oo kugu dhaco waa laga soo kabsadaa. Dadka ha noqonin uun dhaho noloshayda waa u dhammaatay, dib dambe waxaan ugama soo kabsanaayey, waa isdilaa, ma noolaa kara. War haddii Ilaahay kuguma keenay, xataa adduunka fadeexada ugu daran Alla kuguma keenay ay kugu dhacdo, waa laba beri, Ilaahayba kuguma keenee, kabacdi waa laga gudbaa. Ilaahay dembigaad ka geshidna waad yacni waad uga toobadkeenay. Wixii adigu adduun ama adigu aad ka geshid ama adiga kugu dhaco lagaa galo waa un wax waqti kooban ah oo aad kasoo kabsaydid. Laakiin noloshaada intaad noosha ugu fursado kalaa kuu dambeeyo. Jabka maanta kugu dhaca waa midaa kasoo kabsan kartid. Dhibaato kastoo kugu dhacdo waxay leedahay dhammaad.
Beri waxaad noqon kartaa qofka dhoola cadayso. Ma aragteen Fartuun hadda iska dhoola cadaynay? Dadkuna waxay dhahaan dhoola cadaynteedan run maaha, jabab badan iyo qiso badanaa ku duugan. Qof walbo bini aadan oo sanku neeflahayba qisa ku duugantaa markii la fiiriyo. Alcumuum, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.